أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa dariskeena insha Allah aynu caawa ka bilaabaynaa aayadda 72 suurat albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wadkuruu yaa bani israa'iila. Waxaad xasuusataan reer bani israa'iilow, id waqti qataltum nafsan, naf aad disheen, shaksi aad disheen, faddaara'tum fiiha ay fatadaafactum fiiha fii amriha, arrinkeedii isku riixriixdeen oo aa ku doodeen oo ku muranteen. Wallaahu walxaal allaahu ilaahayna mukhrijun uu yahay mid soo saaraya maa kuntum taktumuuna, wixii aad ahaydeen kuwa qarinaya Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu soo saarayo oo muujin doono. Faqulnaa waxaanu nidhi idribuuhu, idribuu alqatiila, ruuxaa la dilay ku dhufta, bibacdihaa, bibacdi laxmi albaqara, sacaasi la qalay hilibkiisa bar ka mid ah. Kadalika sidaasaa yuxyi illaahu lmowta, Ilaahay u soo nooleeya kuwa dhintay, wa yuriikum, Ilaahay idin tusaya, aayaatihi, aayaadkiisa idiin tusaya, lacallakum tacqiluuna, likay tatabayanuu watatadabbaruu, saa caqli u yeelataan oo marka aad Rabbi subxaana wa tacaala u rumaysaan awooddiisa iyo ixyaagiisa. Aayaddan waxay ku tacalluqdaa amba ay muqadamaba u ahayd xagga macnaha ee aayaadkaa hore ee ka warramayey qisatulbaqara, sacii reer Bani Israa'iil lagu imaatay lo amray inay qalaan ee ay isku adkeeyeen, Ilaahayna ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaynu hordhaca qisadaasi sheegnay, ruux baa la dilay, waxaana dilay nimankii dhaxalkiisa lahaa, in aan ubad lahayn buu ahaa. Dabeedna cid kale ku masabideen, muran baa ka dhacay. Nebi Muuse la isula yimi calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusena Ilaahay wuxuu amray inay sac gowracaan oo waslad ka mid ah meydka ay ku dhuftaan, meydkaasi uu soo kici doono, Ilaahay soo noolayn doono, dabeedna uu ka warrami doono ciddii dishay, kadibna uu dhiman doono. Waa kuwii isku adkeeyey, Ilaahayna waa ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka qisada ayaa aayaddani xagga macnaha marka laga hadlaayo, waxay mufasiriintu yidhahdaan taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, yacni qisada ahaan tanaa horraysa oo sababtii saca loo gowracayayba arrinkan bay ahaa. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: waxaad xustaan xilligii nafta aad disheen ee isku riixriixdeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu yahay mid soo saaraya muujinaya waxa aad qariseen. Markii laydin amray inaad hilibkiisa bar ka mid ah sacaasi aad meydka ku dhufataan, dabeedna saas uu ku soo noolaan doono, uu soona noolaaday isagoo ka warramay ciddii dishay. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxaa dhintay u soo nooleeyey idinkoo arkaya, si la mid ah ayaa Ilaahay mowtida iyo dadka dhintay u soo nooleeyaa, oo aayad bay taasi u tahay iyo calaamad in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay yuxyi wa yumiit, ka waxna dila waxna nooleeya. Ilaahay aayaadkiisu idin tusayaa saa u fahamtaan oo caqli iyo faham markaas u yeelataan oo u rumaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay isagoo ka warramay reer Bani Israa'iil intaa dabadeed waxa uu yidhi: uma intaa dabadeed qasad quluubukum, quluubtiinnu way engegtay. Yahuudey, qalbeengeeg baa idinku dhacay aan waxyiga iyo wacdigu idin maraynin. Min bacdi daalika, intaa dabadeed, yacni dilkaa aa kaa disheen iyo ixyaagaa Ilaahay soo nooleeyey, intaa ka bacdi quluubtiinnu way engegto. Fa hiya quluubtiinnu kalxijaarati, sida dhagaxoo kale noqotay, adkaanta aanay iliicaynin. Aw amase balse ashaddu, waabay ka adkaatay, qaswatan, xagga adayga. Dhagxantaabaa idinka jilicsanayd oo idinka maaragtay yacni jilicsan mararka qaarkood, oo quluubtiinnu way ka adkaatay oo way ka adayg badatay dhagaxa. Siday uga adayg badatay quluubtoodu dhagaxa uga adkaatay ba Ilahay inooga warramaya markaa tabaaraka wa tacaala. Wa inna min alxijaarati, dhagxanta waxaa ka mid a ba Ilahay yidhi, lamaa mid baa ka mid a amba laladii kiibaa ka mida yatafajaru minhu alanhaaru, webiyadu ay ka soo burqadaan. Webiyada socda ee adduunyada maroo dhami dhagax amba buur bay ka soo baxaan. Marka dhagxanta qaarkood biyaabaa ka yimaada oo biyaha ka soo dhex baxa ama ka soo dhex muusa. Wa inna minhaa, dhagxanta waxaa ka mid ah, lamaa yashaqaqu, mid dildilaaca oo isagu jeerjeeraaro dildilaaca, fa yakhruju minhu almaa'u, oo dabeedna biyuhu ay ka soo dhex baxaan isaga laftiisa. Wa inna minhaa, waxaa ka mid ah dhagxanta, lamaa yahbidu, mid u soo daadega amba u soo dhaca oo buurta dhakadeeda ka soo wilwisha, min khashyati illaahi, liajli khashyati illaahi, cabsi Ilahay uu ka cabsanaya darteed. Waa umuuro qaybo innagu aynaan waxba ka warhaynin amba aynaan garanaynin. Dhagxanta intaasoo nooc baa ka mid ah, ha iska adkaadaan dhagaxa adeyg baa lagu yaqaanaa, laakiin waxaa ka mid ah kuwa webiyeel ka soo burqadaan, waxaa ka mid ah kuwa iyagoo intay dildilaacaan, sidii kii Nebi Muuse calayhi salaam usha uu ku dhuftay oo kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha ka soo fatihiyey. Kuwo waxaa ka mid ah buurta dhakadeeda ka soo dhaca oo khashya Ilaah iyo cabsi Ilaahay u soo dhaca. Intaasiba waa ka mid, laakiin quluubteenu intaaba way ka adag tahay. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, bikaafilin, mid ka warla, Camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan ee mukhaalafo iyo kitaabkiina oo khilaafaysaana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Taas waa canaan marka reer Bani Israiil la canaananayo inay quluubtoodu adkaatay markii Ilaahay xaqiisii ay diideen ee nebiyadii ay caasiyeen ee kitaabkoodii ay bedeleen, in Ilaahay qalbigoodii adkeeyey oon wacdiga iyo diintu aanay maraynin oo dhagaxu uu dhaamo qalbigooda ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, iyadoo Ilaahay la hadlaayo Nebi Maxamed sala Allahu alay slam iyo asxaabtii, waxa uu yidhi, amase mu'miniintaba: afatadmacuuna, miyaa rajaynaysaan, an yu'minuu lakum, inay idin rumeeyaanoo diinta xaqa ah ee a Ilaahay soo dejiya ay idin rumeeyaan oo idinku raacaan, walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun minhum, qayb iyaga yuhuud ka mid ihi, yasmacuuna, kuwa dhegaysanaya ama maqlaya, kalaamallaahi, Ilaahay hadalkiisii, uma dabeedna yuxarifuunahu, bedelaya macnahiisa, min bacdi maa caqaluuhu, min bacdi maa fahimuuhu, intay fahmeen dabadeed bay bedelayaan, walxalam iyagu yaclamuuna, ay garanayaan iyo inuu yahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxay sheegayaanna uu been yahay. Aayaddan ciday ka warramaysa ama mithaalka lagu bixinayo laba tafsiir bay culimmadu saareen. Mid waxa weeye in loo jeedo hadalka ay bedeleen inuu yahay hadalkii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadlay. Saasay nusuulka qaarkood ay ka warramayaan. Nabiyullaahi Muuse uu kaxaystay wafdigii cudurdaaranayay, Ilaahay usoo cudurdaaranayey ee dhexda oo maraya, waa kii Nebi Muuse Ilaahay la hadlay, awaamirtii uu siinayey iyo wixii uu ka nahiyeyna way maqlayeen. Dabeedna way maqleen. Markii ay soo noqdeen in la waraystay, warkii ay maqlayeen war aan ahayn bay u sheegeen reer Bani Israa'iil. Marka hadalkii Ilaahay ay maqleen ee Nebi Muuse la amraayey ayay bedeleen. Marka hadalkii bedeleen inuu kaa yahay waa la sheegay. Bacd almufasiriin waxay leeyahay mee kaa looma jeedee, waxay bedeleen hadalkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo kalaamkii Ilaahay ayay bedeleen, oo sifadii Nebi Maxamed ku lahaa kitaabkooda ayay wax kale ku sheegeen. Kaa dambe ayaana maata yacni mufasiriintu xooggoodu ay markaasi raqaateen. Ilah wuxuui subxaana wa tacaala: ma raja ka qabtaan Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa inay yahuudi kitaabka Qur-aanka ah rumayso? Yacni rumayn maayaan, iyagoo xaalkooduba uu yahay markay kalaamka Ilaahay maqlaan inay bedelaan oo taa xarfaan ku yihiin oo yaqaanaan Nebi Muuse nadkiisii ay bedeleen, Nebi Maxamedna ay bedeleen sala Allahu alay wasalam, iyagoo ogsoon inuu kitaabkii Ilaahay yahay waxay bedelayaan, kay sheegayaanna uu been yahay. Mar haddii maata arrinkoodu caynkaa yahay, ha rajaynina weeye inay soo rumeeyaan. Wa idaa laquu, markay la kulmaan yahuudi, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, qaaluu, waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay kaa rumayseen. Waidaa khalaa bacduhum, waidaa rajaca bacduhum ilaa bacdin, markay barhkoodba barh la gaar noqdaan ay gaar isu noqdaanna, qaaluu, kuwii kale odhanaya: atuxadisuunahum, asxaabta Maxamed ma waxa uga warramaysaan, bimaa shaygii fataxa allaahu calaykum, Ilaahay subxana wa tacaala idiin furay ee idinka Ilaahay idin fahamsiiyey oo ah sifada Nebi Maxamed leeyahay, liyuxaajuukum bihi, say idinkula doodaan arrinkaa laftiisa, xujo idinka dhigaan, cinda rabbikum, Ilaahay agtiina, maalinta Ilaahay agtiina isugu yimaada qiyaamaha. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Maxaasaa u yeelaysaan? Waxay muslimiintu leeyihiin munaafiqiin yahuudda waxay lahaayeen niman munaafiqiina oo kitaabkooda yani ka been sheega ama ummaddoodana been u sheega, Nebi Maxamedna been u sheega. Munaafiq waa laba wajiile sidiisaba. Iyo niman iyagu ku dhegan beeninta Nebi Maxamed beeninayaan. Marka kuwan laba bogolaynaya ee markay asxaabta Nebi Maxamed la joogaana odhanaya nebigiinu waa xaq, markay noqdaanna odhanaya mee waanu ku cayaaraynin soo marray, ayaa Ilaahay ka warramaya subxana wataala. Iyo kuwii kale kitaabkooda bedelay iyagoo culimmada u ah. Marka ay kuwa munaafiqiinta iyo yahuudda ahi Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa la kulmaan ama muminiinta ay la kulmaan, waxay odhanayaan waanu rumaysannahay Maxamed inuu xaq yahay oo kitaabkii kitaab nebiga kitaabkaygu sheegay uu yahay. Marka ay noqdaanay u noqdaan culimmadoodii ayaa kuwaas canaananayaan, waxay leeyihiin ma sifada Nebi Maxamed ee aynu qaranayno ayaa u sheegaysaan asxaabta Maxamed si ay doodda idinka helaan qiyaamaha marka la doodayo? Ha yeelina sidaas, qariya Nebi Maxamed sifadiisa ayay odhanayaan, ha naga sheegsheegina. Liyuxaajikum cinda rabbi afalaa tacqiluun, miyadaan caqli lahayn see wixii laydinkaga dood helaya aa u sheegtaan bay odhanayaan. Saasay isugu jawaabayaan ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa labadaa kooxood markaa.
Qaala tacaala, waxaa Ilaahay yidhi isagoo taasi ka jawaabaya: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogsoonayn kuwa sidaa lihi, anna Allaaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay hoos isugu qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan. Labadaba Ilaahay inuu ka warqabo miyaanay ogsoonayn yahuudi? Markay muujinayaan sifada Nebi Maxamed ay sheegayaan kuwa sheegaya, iyo marka ay qarinayaan ay gaar isu yeelayaan aan qarino, in Ilaahay labada jeer baa maqlaya og yahay miyaanay ogsoonayn oo aanay markaa waxba aanay taas uga qarsoonayn? Wa minhum, waxaa ka mid ah yahuud, ummiyuuna, kuwa caama ah baa ka mid ah oo aan waxna akhriyin waxna qorin oo wuxuun loo sheego. Wa minhum ummiyuuna, ummigu waxa weeye alladii laa yaqra walaa yaktub, qof aan waxna akhriyin waxna qorin baa ummi la yidhahdaa. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka Towraad waxba kama yaqaaniin, ilaa amaaniya, akaadiib iyo been loo sheegay mooyaane. Amaaniya ilaadaasi istinaa muxuu ahaye mutasila way noqon kartaa. Ilaa amaaniya, waxaan yacni amaani ahayn. Haddii la kitaabka amaanidu ka mid maahana, laakiin bay noqonaysaa ilaa laakine amaaniya, yaclamuuna amaaniya, waxyaalaha iska maatay rajaa iyo been loo alifay ayay ka yaqaanaan, ay ka aaminsan yihiin kitaabka Towraadba oo ay kala kulmeen dadkii gacanta ku hayay. Wa in hum ay maa hum, kuwaasina ma ahaanin, waa kuwaasi yacni iyago aan waxna akhrin waxna aan qorini ee yahuudda ka mid ihi, ilaa mooyaane yadunnuuna, kuwa wax malaysanaya un weeye iyagu, oo malay ku socdaan gebigoodiba, oo beeninta Nebi Maxamed ay beeninayaan daliiluma hayaan, raacistiisana daliiluma hayaan. In hum ilaa yadunnuun, waa dad caamo ah oo sida halkay u jeediyaan kuwa wax akhriyaya ee kitaabka Towraad gacanta ku haya ayuunbay daba socdaana. Kuwaasina yahuud waa ka mid ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka waa saddex nooc ayaa lanoo sheegay: kuwan munaafiqiinta laba bogolaynaya ee marna maata asxaabta odhanaya nebigiinu waa xaq, marka halkan tagaana la qabsanayo, iyo kuwan wax qabsanayo yahuuddii kuwii culimmada u ahaa ee hagi lahaaya oo iyagu beenintaasi markaa maati yacni go'aansaday, iyo kuwan caamada ah ee iska daba socda ee hadba wixii loo sheego iska qaadanaya. Qaala tacaala: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Hoog wuxuu u sugnaaday iyo cadaab adagi kuwaa kitaabkii Ilaahay gacantooda ku qoraya iyagoo been abuuranaya. Kitaabkii Ilahay bay gacanta ula tageen oo waxay ka bedeleen waa kitaabka Qur-aanka oo intaanu qalin qaadanno aynaa tana naafic maysee naga saara, tanna inoo soo reeba, tanna ku dara aynu nahno wey. Saasay u galeen kitaabkoodii. Liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, gacantooda kuwa ku qoraya kitaabka Ilaahay iyagoo gacanta ula tegaya, yacnaa bedelaya. Uma yaquuluuna, dabeedna odhanaya: haadaakani min cindillaahi, Ilaahay agtiisu ka soo degay, oo wixii iyagu ay qoreen Ilaahay in kitaabkiisii Towraad ku sheegaya. Maxay saa u yeelayaan? Liyashtaruu bihi, si ay ugu gataan amba ay markaas ugu helaan beddelkaa ay beddeleen, hamanan qaliila, qiimo yaroo jaban, yacnii xoogaa dhaldhalaal adduunye ah ama mansab amba maal amba maxaynkaasa inay ku ilaashadaan ayay saasi u yeelayaan. Aayaadkii bedeleen waxaa ka mid ahaa sifada Nebi Maxamed ku leeyahay sal alla ly slam Towraad ku lahaa ayay wax kale ku bedeleen, siduu u eg yahay, haluu ka soo baxayo, xilliguu soo baxayo, Towraad buu ku yaallay. Dabeedna wixii bay bedeleen oo wax kale kale ku bedeleen, say yidhahdaan kana kaanu doonayna maaha, kii kitaabka iyagu sheegay maaha inay yidhahdaan ayay u bedeleen sifaadka Nebi Maxamed lahaa sal allahu alay slam ee Towraad ku yaallay. Aayaddii rajmiga ayay bedeleen, gacantooda ku qariyeen. Kuwaasi ayaa hoog u sugan yahay. Faweylun lahum waa lagu celinayaa, halaag iyo hoog iyo cadaab baa u sugan. Mimaa katabat aydiihim, gacmahooda waxa ay qoreen buu cadaabkaasi uga ka soo gaadhayaa oo macnaa lagu ciqaabi doonaa. Waweylun lahum, hoog baa u sugnaaday, mimaa yaksibuuna, waxay kasbanayaan ee adduunye ay qaadanayaan. Ictimaadka ama maaragtay camdiga ay bareerhka ay u bareereen in kitaabka Ilaahay qalin u qaataan ay bedelaan, cadaab baa uga sugan. Adduunkay ku helayaan ee ku qaadanayaan ee ku kasbanayaanna cadaab labaad baa uga sugan ba Ilahay leeyahy subxana wa taala. Faweylun lahum mima katabat aydiihim waweylun lahum mima yaksibuuna. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen waa yahuude, markii Ilaahay u ballan qaaday naarta ee rasuulku u sheegay sala allahu calayh wasalam ayay dafireen. Waxay yidhahdeen: lan tamasana annaaru, naarta la sheegaya annagana taaban mayso haddaanu yahuud nahay, ilaa mooyaane ayaaman macduuda, maalmo yaroo tirsan ayun bayna taabanaysa, oo intii aanu dibiga abayaashaye caabudeen ah.
Qul waxaa taa Nebi Maxamedo sala allahu calayh wasalam, attakhadtum, ma waxaa samaysateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan? Ma Ilaahay baa saa kula ballanteen? Falan yukhlifa allaahu, oo dabeedna Ilaahay ma khilaafi doono, cahdahu, ballantiisa. Ma sidaasa arrinkiinu oo ballan ba isku hadlaynaysaan baa jira? Maya, ballan ma jira weeye. Am taquuluuna, balse maya, saas ma jirtee, taquuluuna, waxaa odhanaysaan, cala Allaahi, Ilaahay waxaa ka sheegaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin oo idaan ogeyn, been baa Ilahay ka sheegaysaan. Maalmo yar baa la cadaabayaa bay yidhaahdeen. Maalmaha yar asbaabu nasuulka marka la eego, laba sifo ama laba arrimood labadaba waa lagu sheegay inay leeyihiin. Waxay yidhaaheen adduunkuba waxa weeye waa 7000 oo sannadood ayaa adduunyadu jiraysaa. Yuhuud baa laga soo wariyey taas. 7000 ee sannadood, kunkii sannaba maalin ka mid ah ayaa nala cadaabi doonaa. Marka 7da maalmood baan cadaabka gelaynaa, dabeedna jannadaan u baxayna. Saa waa laga soo wariyey. Waxaa kaloo laga soo wariyey yidhahdeen 40kii maalmood ee dibiga aanu caabudnay markii Nebi Muuse kitaabka uu doonay ayuun baana la cadaabi doonaa, inta kale jannaanu nahay, ahlu jannaanu nahay, annagaa jannadaba iska leh. Markaasaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, waxaad ku weydiisaa tiraahdaa, ma ballan baa Ilahay saa kula gasheen oo Ilaahay baa idiin subxaana wa tacala ballan idinkula ballamay inay intaasoo qol laydin cadaabayo, oo dabeedna ballantaa Ilaahay aan Ilaahay khilaafaynin baa isku hadlaynaysaan? Maya, ballankaasi wax jira maaha, iyaga ayaa lagu xujaynaya. Am taquuluuna cala Allaahi, amtaas bimacnaa bal weeye, bal balshna waa intiqaal, sidaa aad sheegaysa waxba kama jiraane. Taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuuna, Ilaahay aggiisa waxaa ka sheegaysaan waxaan jirin oo idaan ogeyn. Bala bal tamasakum annaar, naarta waa idin taaban doontaa waana ku waari doontaan. Man kasaba sayi'atan, ruuxa dembi la yimaada, shirki iyo gaalnimo, wa axaatat bihi khadii'atuhu, oo gafafkiisu ay markaasi koobaan, dhinac walba ay ka koobaan, rajo lahayn, waa ruuxa ku dhintay baa laleeyahay, gaalnimada ku dhintay. Axaatat bihi khadii'atuhu, waayo ka weli noole ka toobad keeni karaa, waxbaa u furan, wadda u furan. Man kasaba sayi'atan, ruuxa dembi la yimaado, shirki iyo gaalnimo la yimaada, wa axaadat bihi, oo ay koobto, khadii'atuhu, khadii'aatuhuna waa la akhriyey, macnahu waxa weye mufrad iyo jamacun bay noqonayaan, macno kaloo isbedelayaa ma jiro. Gafafkiisu ay koobeen oo dhinac walba ay ka soo koobeen oo aan rajo lahayn cadaab mooyaane, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naarta ehelkeeda weeye, hum iyaguna fiihaa dhexdeeda ee khaaliduuna ku waarayaan. Idinkuna yahuuday haddaa saa ku dhimataan kuwaasaa tihiin, shirkiga iyo gaalnimada ku dhintay ee dembigiisa koobay ee aan jahanamo mooyaane meel kale u waari, meel kale maat yacni aanay lahayn, weliba ay ku waari doonaan baa ka mid tihiine. Yacni hadalka alleedina la cadaabi maayo waxba kama jiraan weeye. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal saalixana ku daray ee la yimi, camiluu camal acmaal saalixaat, ulaa'ika kuwaasna asxaabu ljannati, jannada ehelkeeda weeye, hum iyaguna fiihaa dhexdeeda khaaliduuna ku waaraya. Labadaa dariiqun baa jira maati qiyaama marka la tago, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ciddii dembi iyo gaalnimo la timid ee saasi ku dhimatay cadaab bay leeyihiin, waanay ku waarayaan. Ciddii iimaan la timi ee wixii Ilaahay ka doonayay rumaysay, wixii Ilaahay faray ee camal wanaagsan ahaana la yimi, kuwaasna janna yihiin oo jannada ehelu yihiin, iyaguna jannaday ku waarayaan baa lagu yiri. Marka yahuud baa ummadda laga soocaya oo iyaga si kale loo maamulaya, waxba kama jiraan baa la leeya yahuude. Qaala tacaala: waid akhadnaa miihaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila Allah. Iyadoo Ilaahay ka warramaya fawaaxishkoodii iyo fusiqi ay sameeyeen ayaa Ilaahay nooga warramaya. Waxau yihi tabaaraka wa tacaala: wadkur ya Muxamed sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaad ka warrantaa, id wakti akhadnaa aanu qaadnay, miithaaqa bani israa'iila, ballantii adkayd ee reer Bani Israa'iil laga qaaday ee kitaabkoodii Towraad loogu qoray ee lagaga qaaday, ka warran ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo aanu ku nidhi: laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha, alla mooyaane cid kale caabudi maysaan. Bimacnaa ha caabudina weeye, waxa weeye waa nahyi, bimacnaa khabar bimacnaa nahyiya weeye, waa war, warkaana ka sii adag bal maata, yacni sidaa yeel, sidaa ha yeelin iyo sidaa yeeli maysid, waxaa sii maati culus hadal ahaan, sidaa yeeli maysid, yani wax laga diidan yahay weye. Marka waa khabar bimacnaa nahyiya. Laa tacbuduuna ila Allaha, Ilaahay caabudi maad cid kale mooy, Ilaahay mooyaane cid kale caabudi maysaan oo idiinma bannaana. Laa tacbuduuna ila Allaha, alla mooyaane cid kale caabudi maysaan. Wa bilwaalidayni wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna wanaag iyo samafal iyo maatay bari u sameeya. Wadilqurbaa, dadkiina qaraabada ah wanaag u sameeya. Walyataama, agoonta wanaag u sameeya. Waalmasaakiini, masaakiintana wanaag u sameeya. Waquuluu, ku dhaha, linnaasi, dadkana, xusnan ay kalaaman xasanan, hadal wanaagsan ku dhaha. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Ballamahaasi ayaa laydinka qaaday. Xilligii laga qaaday ballamahaasi, awaamirtaa la siiyey reer Bani Israa'iil, Nebi Maxamed oo xasuusi ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Uma dabeedna tawallaytum, waa jeedsataan, waa jeedsateenoo yacni amarkii Ilaahay waa ka jeedsateen ina fulisaan oo aabbayaashiin waa ka jeedsateen baa loo jeeda. Kuwa Nebi Maxamed la nool yacni waxaa lagu xidhiidhinayaa kuwoodii hore ee khilaaf ka sameeyey. Uma tawallaytum ayuha alyahuud, waa jeesateenoo amarkaa Ilaahay waa diideen. Ilaa qaliilan minkum, in yar oo idinka mida mooyaane intiinni badnayd ballantaa Ilaahay idinka qaaday waa ka jeedsateen. Wa antum, idinkuna kuwiina hadda joogeen Nebi Maxamed la noole, mucriduuna, xaqan hadda soo degay waa ka sii jeedaan ba Ilahay leeyahy subxana wataala. Aabbayaashiina kaasay diideen, idinkuna kana soo degay Qur-aanka abaa diidaysaa. Ballantaa Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala saa la sheegay arrimahaasi ku saabsanayd inaanay Ilaah kale caabudin, inay wanaag sameeyaan oo labada waalid ugu mudan yihiin, qaraabada ay xidhiidhiyaan, masaakiinta wax siiyaan, agoonta ay ilaaliyaan, dadkana hadal wanaagsan oo ay ku yidhahdaan wanaagga faraan oo xumaanta ka reebaan, salaada tukadaan oo sakada bixiyaan. Inta diinteena faraysa in leeg baa la faray. Intiiba way ka jeesteenoo way diideen. Kuwiina hadda joogaana yacni waxyigan soo degay siday aabbayaashinkaa u diideen ayaa idinkuna kan u diidaysaan. Taana xasuusi ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waid akhadnaa miithaaqakum, wadkur yaa Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, waxaa kaloo Nebi Maxamed oo aad u sheegtaa, id wakti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum, ballantiinni aanu qaadnay dhibe. Udkuruuna waa loo soo qadari karaa yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila waxaa kaloo xasuusataan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala oo maata ka warrantaan id akhadnaa miithaaqakum, markaanu ballantiinta ka qaadnay oo ballan labaad ee aanu markaasi ballankaa idin nidhi laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiinna daadin maysaan. Waa sida siiqadii hore oo kaleo waxa weeye waa khabar bimacnaa nahyiya, yani laa tasfikuu dimaa'akum, dhiiggiinna ma daadinaysaan. Walaa tukhrijuuna anfusakum, nafihiinna ka saari maysaan, min diyaarikum, guryihiinna, bimacnaa barhkiinba badh inuu qaxiyo oo duulimaad iyo dagaal ku soo qaado barakiciyo idinma bannaana. Uma dabeedna aqrartum, waa qirteen oo ballantaa waa qaadateen. Walxaal antum tashhaduuna, markhaati ah ku tihiin nafihiinna, idinku aa isku markhaati tihiin. Uma dabeedna antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i, kuwiinan joogaa ee lala hadlayow, taqtuluuna anfusakum, nafihiinni waa layseenoo waa isdisheen, yaqtulu bacdukum bacdan. Wa tukhrijuuna, waa saarteen ama waa saaraysaanoo caadaa ka dhigateen, fariiqan minkum, qayb idinkayda ka mida, min diyaarihim, guryahoodii baa ka qaxinaysaan oo ka barakicinaysaan. Tadaaharuuna calayhim, idinka oo markaa tatacaawanuuna calayhim, isu kaalmaysanaya oo markaasi cid kalena usoo garabsanaya, bilithmi, macsi aa samaynaysaan darteed, iyo walcudwaani, cadowtinimo aa kula kacaysaan. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaara aw asraana waa la akhriye, maxaabiis hadday idinku yimaadaan oo gacantiinna ay soo galaanna, tufaaduuhum, waa madax furanaysaanoo maalka lagu furanayo idinkaa haddana bixinaya. Afa tu'minuuna, miyaa rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaan Towraad, wa takfuruuna bibacdin, badhna miyaa ka kufriyaysaan oo diidaysaan? Bal halkaa intaynaan dhaafinayno aayad dib ugu noqono. Waxaa Ilahay subxana taala ka warramaya ballan kale uu ka qaaday reer Bani Israa'iil. Waxaa Ilahay leeyahay waxaa xasuusataan reer Bani Israa'iilow xilligii aanu ballanta adag idinka qaadnay. Miithaaq waa ballanka adag wey ee la qoro ee la adkeeyo ee markhaatiga loo sameeyo, miithaaq baa la yidhaha. Ballantaasi maxay ahayd? Inaydaan dhiiggiinna daadinin oo ruux reer Bani Israa'iil ruux kale reer Bani Israa'iil aanu dhiiggiisa daadin. Ballan baa laydinkaga qaado, kitaabkiina lagu sheegay. Inaydaan guryihiinna iska qixinin oon barhki intuu soo duulo barhka kale aanu barakicinin amba aanu qixinin. Waana qirteen.
Oo waa qaadateen ballankaas idinkoo markhaati idinkuu isku furaya oo markhaatiga baadka naftiina uu yahay. Iyadoo ballankaa laydinka qaaday markhaatigaana idinka uu yahay, ayaa haddana waxaa samaysteen inaad khilaafteen ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo nafihiinni baa isdilaysaan. Taqtuluuna anfusakum macnaha waxa weye haddaa isdilaysaan oo caadaa ka dhigateen inay barhkiinba barh ku soo duulo oo dilo, guryihiinna inay iska saartaan oo barhkiinba barh qaxiyo, idinkoo isu kaalmaysanaya cadowtinimo iyo dembi aad samaynaysaan. Taas macnaheed waxa weya bay culimadu leeyihiin, waxay la xulafoobeen carabtii bay la xulafoobeen. Matalan Aws oo ka mid ah maaragtay qoladii reer Madiina, Qurayda, Bani Qurayda la xulafo ahaa, Khasraj reer Bani Nadiir baa ayaa la xulafo ahaa. Marka qabiil caraba iyo qabiil yahuudiba gaar bay u xulafoobeen. Markii qabaa'ilkan carbeed markaasi ay yacni xulafada xulafaysdilayaan ee labadaas qabiil carabtii isku soo duulaan, labadii yahuud ahaa ee la kala safnaa way soo raacayeen, dabeedna dagaalkay ka qayb gelayeen. Marka ninkan yahuudiga kan la xulafada carabka ahi, ka kale carab yahuudiga ka kale la xulafada abuu dilayay, ila waa xulafa, waa laba safoo isdilayeen. Ilaahayna diintooda uu kaga mamnuucay in nin reer Bani Israa'iil ninkan reer Bani Israa'iil ku duulo ama uu dilo. Taa marka way khilaafeen, waxay maaragtay saasay yeeleen. Marka reer Bani Israa'iil qayb ka mid ah maxaabiis loo qabsado ee xulafadaas matalan ay qayb soo qabsadaan, kuwii xulafada soo qabsaday ku jiray reer Bani Israa'iil ayaa madax furashada iyagu furayey, oo haddana lacagta kuwii soo qafashay laftoodii ayaa haddana lacagta dhigaya ama xoolaha bixinayay si loo sii daayo. Marka taas maxay noqotay? Inay ballantii qaybna fuliyaan qaybna beeniyaan. Haddii la dhaha haisdilina way isdileen, ha isqixinina way isqixiyeen. Marka lasoo maxaabiis laga dhigtana madax furashay sameeyeen oo iyagaa dib u furanaya. Haddana marka la weydiiyey maxaa saa u yeelaysaa, waxay yidhahdeen waxa weeye maaragtay taa hore ee ah inaanu xulafadeeda la dagaal gallo oonu ciddiina laga mamnuucay aanu soo layno, dee ceeb baanu ka baqanaynahay xulafadii haddaanu raaci weyne hadhow annagana cidinoo raaci maysa kuwa kale. Marka maaragtay aanu furanaynana kitaabkaygaa na faraya in ninkii reer Bani Israa'iil meel ku xidhan amba cadow qabsado inaan madax furashada bixino, kitaabkaa na faraya bay yidhahdeen. Marka taasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, kitaabkiina badhna miyaa rumaynaysaan, badhna miyaa ka tegaysaan? Taasaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Wain ya'tuukum usaaraa tufaaduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Hadday maxaabiis idinku yimaadaanna miyaad madax furasho u samaynaysaan iyadoo ay xaaraanba idinka ahayd marka horeba inay guryahooda ka saartaan oo la dagaal gashaan? Afa tu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabkiina Towraad bar ka mida miyaad rumaynaysaanoo waa madax furashada ka bixinaysaan? Wa takfuruuna bibacdin, badhna miyaa ka kufriyaysaanoo waa dagaalkii iyo barasaarkii aad barasaarayseen? Famaa jazaau, muxuu yahay abaalka man yafcalu daalika, kiisaa yeela oo minkum idinkayda ka mid ah, ilaa mooyaane khizyun fi lxayaati addunya, dulli adduunyada korkeeda la saaro. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuradduuna, waxaa loo celin doonaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kiisa ugu daran. Wama allaahu, ilaahayna ma ahaanin bikaafilin mid ka warla camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilahay waa ogyihi subxaana wa tacaala. Waa tahdiid, yacnii haddaad sidaa yeesheen oo kitaabkiina badhna aad rumaynaysaan badhna aad beeninaysaan, ruuxa sidaa yeela ciqaabkiisu muxuu noqonayaa ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Ma wuxuu noqonayaa waxaan ahayn adduunkana in dulli mutaysto, aakhirana cadaab kulu la geliyo. Ruuxii kitaabka Ilaahay ka baydha ee badhna qaata badhna tuura, abaalkiisu waxa weeye adduunyadana dulli buu ku noolaanaya, qiyaamahana cadaab kulul buu la kulmaya. Waana ogtiin ba Ilahay leeyahy subxana reer Bani Israa'iilow, sidii ciddii sidaa yeeshay inay cadaab ka mutaysanayso kitaabkiina idiin sheegay Towraada waa ogsoontiin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi sidaasi reer Bani Israa'iil ku yidhi, innaga daris baa inoogu jira dan muslimiinta nahay. Dariska inoogu jira waxa weeye, haddii iyaga laga diiday inay kitaabkoodii badhna qaataan badhna tuuraan, innaga bale laga yeelaya? Muslimiinta mee laga yeelaya? Laga yeeli maayo. Kitaabka Ilaahay aayaadkiisu waa isku wada mid, amarkiisu waa isku wada mid. Badhna waan rumaynaya, badhna waan ka tegaya, cidi kaa yeeli mayso. Salaaddaan tukanaya, ribadana waan cunaya. Salaadaan tukanaya, dadka waa laynaya, xoolahoodana waan dhacaya, been baan sheegaya, cadaalad darraan samaynaya, cidi kaa yeeli mayso. Taasi diin maaha. Qof walba inaad ogaata wey. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaat shaydaan.
Dadka muuminiinta ahow, diinta dhammaanteed wada qaata, wada qaata, waa backage, isku xidhanta diintu. Ashahaada iyo saxarka dhulka laga qaadaya way isku xidhan yihiin, waa diin, diin baa la yidhahdaa. Marka anigu intana waan qaadanaya, intana waan ka tegaya, Ilaahay kaa yeeli maayo subxaana wa tacaala. Saa duuduubka in lagu qaato weeye diinta amaati. Udkhuluu fi silmi kaafa, aayadda qur-aanka ahi yani waa aayad caan wey, wada qaata diinta Ilahay subxaana wa tacaala. Marka yahuud baa laga diiday, adiga lagaa yeeli maayo. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, ruuxa sidaa yeela ma waxa uu leeyahay waxaan ahayn dulli adduunyada ah iyo cadaab aakhira ah. Xaqiiq weeye, innaguna haddaynu ummatu Maxamed nahay sala allahu calayhi wasalam, haddaynu sidaa yahuudi yeeshay aynu yeello, waa sidaynu maanta yeelayne, adduunkana dulligaasaa lagu noolaanaya, aakhirana cadaab bay noo yaalla. Allah inaga najiyo. Waxaa lagaga baxayaa keliya dulliga maanta muslimiinta la dullaysanayo ee meel walba lagu laynayo ee dhigooda rakhiiska noqday, ee marka xuquuqda baniadamka laga hadlayo, haddii iyaga la gumaadana aan cidi soo qaadeen, haddii qof gaala meel lagu dilana adduunka o dhama qaylinaya maanta. Waa dulli saaran muslimiinta. Maxaa saaray? Taa Ilaahay uga digay reer Bani Israa'iil bayna saaran. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin ba Ilahay subxana wa tacala. Kitaabka Ilahay badhna miyaa qaadanaysaan, badhna miyaa diidaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, abaalkiisu waa maxay qofka sidaasi yeela ee idinka midka ah? Ilaa khizyun fi alxayaati addunya, adduunyada inuu dullamo waxaan ahayn. Wa yowma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab, qiyaamahana loo celiyo cadaabkiisa u daran. Wama allaahu bigaafilin camaa taclamuuna, waa goodi Ilaahay waxaa samaynaysaan buu ogyahay subxaana wa tacaala, kama war la'a Ilaahay. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela, aladiina waa kuwii ishtarawu alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada qaatay ee bedeshay, bilaakhirati, bitarki alaakhira, aakhira inay iska tagaan, iskaga tagaan oo aakhira ay iska nacaan bay ku qaateen adduunyo inay markaas yani u haytaan. Ulaa'ika aladiina ishtarow, ishtiraag waxa weye waa shayga aad lacagtaada ka bixiso ee isaga aad soo qaadatay, ishtiraa baa la yidhaha, waa iib. Marka hanuunkii iyo aakhiro iyo jannadii iyo wanaaggii ayay qaateen, suuqa geeyeenoo dalaal iyo cadaab bay soo qaateen, amba adduunyo yar bay soo qaateen. Ishtaraw alxayaata addunya, nolosha adduunyaday soo iibsadeen, bilaakhirati, bitarki alaakhira, iyagoo aakhira ka tegaya ama bedel alaakhira. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka laga khafiifin maayo qiyaamaha. Walaa hum mana aha bay Ilahay yunsaruuna, kuwa loo gargaarayana qiyaamaha ma aha. Ishtiraagaas waxa weeye haddii maslaxad yaroo adduunye ah aad diinta Ilaahay siisato ood ku bedelato, ama maal ha ahaado ama madaxnimo ha ahaato ama manfac yar meelkaasoo gelaya iyo maamuus iyo markaa wax yaroo lagu siinaya ha ahaatee, waxa weeye kaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala ayaad noqonaysaa. Adduunka aakhire laguma beddesho, iskumaad shaqo iskuma laha. Wax kasta oo maata wanaagsan oo adduunka lagu siiyaa waxa weeye waa wax qaliila, aad u yar, qaliil baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele berrida ka tegaysaa. Marka iyaduna waxa weeye waa digniin labaad oo ummadda innaga layna siinayo. Sidaynu hore u sheegnay, kitaabka qur-aanka ahi dhammaantiiba inagu inala hadlaya. Hamoodin marka la yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil la leeyahay in iyago keliya lala hadlaayo. Innaga waxa weeye innagay noo tahay digniin. Carabta waxay idhahdaan iyaaka acni wasmaci yaa jaara bay idhahdaan, waa maamaha carbeed. Hebel waa adaan kuu jeedaa, adna heblaayo maqal. Kaa kalena waa loo jeedaa, hebel waa adaan kuu jeedaa, adna heblaayo maqal wey. Marka yahuud baa laga hadlayaa oo laleeyahay saasaa yeesheen, saasaa yeesheen, saasaa yeesheen, laakiin muslimiinay maqla weeyaanoo ku cibro qaata ayaa loo jeeda. Marka aayad kasta oo Ilaahay subxana wa taala kaga hadlaya cid qalad samaysay, amba yuhuud ha ahaadaan amba cid kale ha ahaadaane, oo ciyo cadaabkoodii la sheegayo, innagana waana la hadlaya, halkaa hamarina weeye. Cid kastoo wanaaggooda la sheegayo oo abaalkooda wanaagsan la sheegayaana innagaa lanala hadlayaayo kaga dayda weeye, saas ay yeeleen. Marka qur-aanku mar walba adu kula hadlaya, ha isdhaafinin. Halkaasaynu insha Allah ku dayn doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.